Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelka Channel Ustaad Farxaan Baaridood ka barato xisaabaha noocyada kala duwan. Waxaynu kusoo jiray maadooyinkeena physicska iyo xisaabta form fourka ah. Maanta saad halkaaba ka aragtaan, kama shaqeynayno xisaabta form fourka ahayd iyo maadadii physicska ahayd. Insha Allah waxaynu ka shaqeynaynaa codsi ka yimid ardayda fasalada sideedaad ayaanu uga shaqeynaynaa insha Allah imtixaankii sanadkii ugu dambeeyey ay galeen. Ministry of Education and Higher Education, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, National Examination Board. Marka hore waxaa muhiima inaad fahanto warqadan meesha ku taalla. Haddii aadan warqadaasi raacin, waxyaaba badan ayaa kaa qaldamaya. Tallaabada koowaad waxa weeye intanaad iska akhrido, kadibna aad code numberkaaga halkaas aad ku qorto. Code numberkaaga tusaale ahaan number baad iskaga qoranaysaa. Code numberka ayaad halkaa ku diiwaangelinaysaa aad adigu leedahay. Imtixaankan waa grade 8 examinations 2025, waa imtixaankii ugu dambeeyey ee la galay. Timeka aad haysatay ee lagu ogol yahay inaad imtixaanka ku jirtay waa 2 hours, waa 2 saac baa lagu ogol yahay. Waxaa lagu ogol yahay 2 hours baa lagu ogol yahay, plus waxa kuu dheer 10 minute baa kuu dheer, oo 10-kaa minute muxuu yahay? For reading, inaad dhammaan akhrido waxa meesha ku yaalla. Ardayda waxay sameeyaan su-aalaha horeeya bay ku mashquulayaan. Maybe inay hal su-aaliba adkaato oo madaxa muxuu su-aasha horeysa ay celiso. Su-aasha celisay buu muddo iskaga jiraya oo iska maqnaanaya, markaasuu wuxuu leeyahay taas ku mashquulaya. Horta waxaa la rabaa inaad dhammaan wada akhrido imtixaankaaga. 10 daqiiqo oo waxaad haysataa aad ku wada akhriyi karto waraaqadaha ugu koobaad, su-aasha koobaad ilaa su-aasha u dambaysa. Maadadaanu qaadanay waa maadada mathematicska. Marka su-aasha ku mashquulin ee dhammaan su-aalaha akhriso, maadaama 10 daqiiqo dheeri waa inaad taqaanid waqtigaaga, waa inaad ku xisaabtami karto 10 daqiiqo dheeri oo akhrisaad haysataa iyo 2 saacadood imtixaanka aad ku fadhido. Way halkaasaad ka eegaysaa marka waqtiyadaad haysato iyo wixii dheeri ah. Pluskani waa wixii aad waqtigaad ku shaqaynayso iyo inta lagugu daray ah inaad wax ku akhrido. Instructionka la rabo inuu raaco the candidate, macnaha waxa weeyaan ka qaybgala, qofka imtixaanka ka qaybgalaya ee ardayga ah, qofka imtixaankan galayay, shuruudaha ama tallaabooyinka la rabo inuu raaco waa ka. Wuxuu sameynayaa marka u horeysa, wuxuu ka jawaabayaa dhammaan su-aalaha meesha ku qoran. Wuu ka jawaabayaa dhammaan, wuu ka wada jawaabaya. Answer baa lagu yihi all the questions, ka jawaab dhammaan su-aalaha meesha yaalla. So, marka labaad, this paper consists of 11 pages. Warqadana waxay ka kooban tahay 11 bay ka kooban tahay page ama bog. 11 bog ayay ka kooban tahay. Marka waxaa la rabaa inaad iska hubiso 11-ka inay kuu dhan yihiin. Count it, waa kaa tiri baa lagu yidhi. Horta bal tiri. And if any missing, haddii ay wax ka maqan yihiin, inform your invigilator. Inform, waxaad u sheegtaa, your invigilator, kormeerahaagan saacaddaas ku ilaalinaya imtixaanka u sheeg oo waxaad tidhahdaa: "Warqadda ani ima dhanna shuur, waxaan meesha ku qoran waan arkayo, kolkaan tiriye waraaqihii way dhannaan waayeen." Su-aasha kale ku xigta waxaa weeye qodobka labaad ee qodobka saddexaadi: do not write your name, magacaaga ku qoran, and roll numberkaaga on the exam paper. Warqadan imtixaanka aad ku gelaysid ha ku dul qorin magacaaga iyo roll numberkaaga ha ku dul qorin. Make sure, waxaad hubisaa, waa marka afraade, the student's profile is attached to exam paper. If not, inform your invigilator. In macnaha warbixinta qeybtii ardaydu ay ku qori lahaayeen ay ka muuqato warqadan. Haddii ayna ka muuqan, noo sheeg ninka odayga ah. Ninka odayga waa kee? Qofka ku ilaalinaya, qof dumar ay noqon kartaa. Way no extra paper is allowed. Lama ogolo warqad ka baxsan imtixaankan inaad la timaadid, ama anugu paper baan iska soo qaadanaya, waxba kuma qoro, ka labada dhinacba lagama rabo. If you make a mistake, haddii aad khalad samayso, marka oo imtixaanka intaad ku jirto khalad samayso, cross out the incorrect and answer and write your answer correct. For example, A iyo B iyo C iyo D ba meesha ku yaala. A baad qaldan ku markaasaa markii dambe waxaad ogaatay jawaabtu inay tahay C. Adiga ahaan C baad u garatay. Kan cross, tusaale ahaan haddaad sidan aad tiri, seven ha odhanin, lama rabo. Waxaad samaynaysaa keliya cross baad Su-aashii kale aad u baahneed C baa tiri, saasaad u dooranaysa. Waa haddii uu khalad ka dhaco imtixaanka markaad ku jirto. And this paper consists of following parts. Warqaddan waxay ka kooban tahay qaybahan ay ka kooban tahay. Waayahay, waxay ka kooban tahay qaybahan: partiski iyo markiska lagu saxayo. Part one, qaybta koowaad, multiple choice questions, waxay ka kooban tahay su'aalo ka doora ah, waxaana lagu saxayaa 30 mark, 30 dhibcood ayaa lagu saxayaa. Part two, matching, waa qayb isku aadi ah. Matching questions, isku aadi qaybahan, 20 mark, waa 20 dhibcood. Part three waxay ka kooban tahay instructions question, waa ka jawaab su'aalahan ama ka shaqee. Direct question way, waxaanad kaga jawaabay, waxaana lagu qiimeynayaa 50. 30 waa ka dooro, 20 waa isku aadi, 50-na waa shaqada. For the marks only, qaybtan adigu ma lihid, mana taaban kartid, shaqo laguma qabanayo. Qofka tirinaya ayaa shaqadiisa hadhow ku qabsan doona, meelahan adiga lagaagama rabo waxba. Waaya, intaasi waxay inoo ahayd markaa qaabkii imtixaanka hordhaca intaynan imtixaanka bilaabin. Imtixaankii markaa haddii aynu bilowno, warqadan hortaan kuu sheege: use this page for a rough work, it will not be marked. War meeshan ku shaqayso, warqadana cad baa kula socotay, ku shaqayso. Wixii aad ku qabatana lama qiimeynaye, shaqada ku shaqayso. Rough marka page shaqo u adeegso, rough page baa la yidhahdaa pageka shaqada markaa ku shaqayso. Su-aasha koobaad, qaybta koobaad baynu galaynaa, oo sida laynoo sheegayba imtixaankeenani wuxuu ka koobnaa qayb ka doora iyo qayb matching iyo qayb instruction. Waxaanu ka shaqayn doonaa cashirkeenan koobaad ama waqti qaybteenan koobaad, waxaanu ka shaqayn doonaa qaybta ka doorada ah. Qaybta ka doorada ah marka aan dhammayno, cashirka kale ayaan ka dhiganaa qaybta kale. Marka aad ila soco. Maxaa layna yidhi? Part one, multiple choice, ka dooro jawaabta saxda ah baa laga wadaa. Circle correct answer, goobo geli jawaabta saxda ah, of the following questions, su-aalahan soo socda jawaabta saxda ah uun goobo geli, ta kale waxba kaama galin. Waaya, the following, halka waxaa laynoo diray, waxaa layna yidhi: the following diagram shows the volume of capacity. Sawiradan meesha yaalla waxayna tusayaan mugga qaadka walax. Which cylinder is empty? Marka dhulubooyinkan teebaa maran? Tani way buuxdaa, saad u aragtaba midabkeeda waad ka dareemaysaa. Tanna way waxbaa ku jira, ma buuxda, waata halkaas oo maraya halkaas. Tan waxba kama muuqdaan. Tan u dambaysana dee midabkeedu waa ka is wada bedelo, iyadna waa buuxdaa. Marka this one is empty. Su-aasha C ayaa maran. Halkan ha goobo gelinin. Marka halkan lama rabo inaad goobo geliso. Arday baa odhanaya: "Haa, waan helayo, tanaan goobo gelinayaa. Sorry, waan helo, tanaan goobo gelinayaa." Waa khalad, lagama rabo halkan. Halkee laga goobo gelin marka? Waa tan siida, jawaabta siida waa ta halkaasaad ka goobo gelinaysa. Inaad fahantaan malaynaya. Waaya, sawirkan kale halkan yaalla, the exact measure of this pencil, qalinkan meesha yaalla cabirkiisa saxda baa laynaga rabaa. Meeshan mastarada qaybtan hoose waa inchi, qaybtaas sarena waa centimeter. Ka inchiga meesha saad ka muuqato waa centimeter, centimeter baa laynaga rabaa. Marka waxaan toos u eegaynaa halkay ka bilaabantaa. Zero halkuu ku eegyahay? Sideed ayuu ku eegyahay. Waan kuu soo dhaweeyey. Marka wuxuu ku eegyahay hee number 8 ayuu ku eegyahay. Mar kale waa ka fiiri, marka si fiican u fiiri. Hadda wuxuu ka bilaabmaa eber, wuxuu tegayaa sideed. Halkaa ilaa halkaa inta udhexaysa waa sideed. Qalinka fiiri, si fiican u fiiri lineka iyo lineka, halkuu ka bilaabmay iyo halkuu ku jooga. Intaas adi labadaas ku xukuma, lambaradan kale waxba kaama galin. Eber buu ka bilaabmay, sideedna uu ku joogaa. Saa daraaddeed waa 8 centimeter. Jawaabtuna marka waxay noqonaysaa D oo ay ku qoran tahay 8 centimeter. Waayahay, hore u soco. Waxaa la yidhi the size of the missing angle is, cabirka xagasha maqani waa. Iyo saddex xagalkan fiiri. Saddex xagalka guud ahaan waxaan naqaanay gudihiisu, xaglaha gudihiisu inay yihiin 180. Anglekan saad ka aragtaba triangle meesha yar waxa ka samaysan square yar baa ka samaysan. Square yar hadduu meesha ka samaysan yahay waa right angle. Marka Xagal quman weeye. Xagasha quman cabirkeedu waa 90. 90 degree ayaa halkaa ii yaala. Waaya, 90-ka iyo 60-kan iyo eedaas marka la isku daro waa 180. Marka waxaan leenahay 60 plus 90 plus A waxay leeg tahay 180 degree. Waayahay, nambaradan isugu keen dar. Halkani waa 150. 150 degree plus A waxay noo leeg tahay 180 degree. 150-ka wareeji. A waxay noo leeg tahay 180 degree oo laga jaray 150 degree. Kala jar. A waxay noo leeg tahay 30 degree bay noo leeg tahay. Gasha A waxay noo leeg tahay 30 degree bay noo leeg tahay. Kaa 30 arkee bay ku taallaa? Waata. The mode of the following numbers. Su-aasheena kale ee ku xigtay afraad, the mode of the following numbers, badidhacaha tirooyinkan soo socda. Badidhace waad garanaysaa. Is waa tirooyinkan aan fiirinayna. Tirada inta badan soo noqnoqonaysa waa maxay? Laba imise jeer bay ku jirtaa? Waaba halkaa mar. Saddexna sidoo kale waa hal mar. Shanna sidoo kale waa hal mar. Sideed hal mar baan arkaa oo ii muuqata. Sagaal hal mar baan arkaa oo ii muuqdaa. 16 kow midh baan hayaa. Labo, saddex, ma jiro 16 kale. 18 waa hal mar. 14 waa laba jeer. Haye, adigu tiriyaa soo noqday markaa inta u badan waxaa soo noqotay 16. Markaa waxaan goobo gelinaynaa number 16 baan leenahay. Waryahan adiga weeyi, adaa ugu badan oo mode ah. The binary numbers consist of two numbers. Tirooyinka binariga la yidhaahdo ama sallabada la yidhaahda waxay ka kooban yihiin laba number baa lagu. Which of the following pairs is correct? Labadee number baa sax ku ah? Eber iyo saddex, no. Zero iyo two, maya. Zero iyo one, zero iyo four. Waatan waa zero iyo one. Tirooyinka sallaba la yidhahdaa kama badan karaan eber iyo hal. Hadday ka bataan waa tiradaasi ma aha binary numbers. Waaya, waa su-aashii shanaad ayaynu ka shaqaynay. Waxaynu tegaynaa markaa su-aasha lixaad baynu iyadana ka shaqaynaynaa. Kuusoo dhaweeyay iyadana. Waaya, waayahay, su-aasha lixaad waxaa la yidhi the circumference of a cycle below is. Goobadan halkan taala meeriskeeda waxay inoo leegyahay baa leenahay. Marka meeriska goobada waa inaynu naqaano dee meeriska goobada muxuu leegyahay. Meeriska goobada waxaa lagu helaa two by, sorry, han qoro circumferencega. Perimeter baa la yidhahdaa, perimeter ama c baa loo soo qaadan karaa. Waxaan odhanaa perimeterka ama meeriska goobada wuxuu inoo leeyahay two pi r b inoo leeyahay. Kadib waxaan leenahay two pina maxaan qaadan karnaa? Oo lagu dhuftay 22 la hoos dhigay toddoba oo lagu soo dhuftay r. Waa tan r, waa toddobada meesha taalla, waayo gacanku waxay isku xidhaa xudunta iyo bar kamida goobada. Saa daraaddeed halkanna waa toddoba. Toddoba iyo toddoba isla qaad. Maxaa soo hadhay? Labo 22 ku dhufo waa four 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 four. Halbeega ay wadatay waa maxay? Centimeter. Ka raadi markaa meesha 44 centimeter waa ka. Waay, su-aasha kale ku xigta waxaa la yidhi a bag contains three red balls, seven blue balls, five yellow balls and four green balls. The total sample space are. Waxaa la yidhi goobada shaxan boorsad ayaa waxaa ku jira saddex kubadood oo casaan ah, toddoba kubadood oo buluug ah, shan kubadood oo yellow ah ama jaallo ah ama huruud midkaa u taqaanid, iyo afar kubadood oo green balls ah. The total sample space are. Muunadda guudi waa iyagoo la isku dardaray. Waa saddex lagu daray toddoba, test sample space baan usoo qaadanay, oo loo geeyey shan oo loo geeyey maxay? Afar. Suuken geegee markaa sugeena waa 19. 19 ka raadi markaa meesha. Waatan waa B. Jawaabtaadu waa B.
In this triangle oo waxaa lagu yidhi, in this triangle, saddex xagalkana laga hadlayaa, the trigonometric ratio of sin theta is baa lagu yidhi. Sin theta maxaa lagu heli jiray? Horta waa inaan aqaano. Sin theta waxaa lagu heli jiray opposite oo loo qaybiyey hypotenuse. Thetadaan eegaya, meelay theta ku qoran tahay saddex xagalkan waata. Halka kasoo horjeedaan eegaya, waxaa kasoo horjeeda 9. Dhinaca ugu dheerna waan eegaya, waa waxa weeyaan 12. Marka sin theta waxay inoo leeg tahay 9 centimeter oo loo qaybiyey 12 centimeter. Centimeter centimeter meesha waa ka saari karnaa, laakiin iyagu kama saarin, way ku daayeen. Maadaama ku daayeen, innagana waa ku daynaynaa. Waxaan raadinaynaa meel ay ku qoran tahay 9 la hoos dhigay 12, 9 la hoos dhigay 12. Ee maaha, lix baa halkan talamay wat. Jawaabtu waa D, jawaabtu waa D. Waayahay, waxaa la yidhi in this triangle, saddex xagalkan meesha ku yaala, according to types of triangle, inagoo u eegayna noocyada saddex xagalka, is called waxa loo yaqaanaa. Saddex xagalkan waxa loo yaqaana iska garanaynaa. Why? Maxaan ku garananaa? Saddexdiisa xagloodba waa min 60. Maadaama saddexdiisa xaglood min 60 yihiin, waa saddex xagal equilateral ah, saddex xagal siman. Waaya, saddex xagalkan siman, okay, waa kii saddex xagalka siman. Right angle haddii lagu yidhaha, may right angle-ku qaabka ayuu u yaalay oo halkaas ayaa xagal qumani ku jirta. Isosceles, isosceleskuna isagana laba isleeka. Waayahay, equilateral waa ka, scalene maaha oo waa isma leeka scaleneku waa ka. Marka waa C, equilateral triangle. Waxaa la yidhi the cube root of 125 waa 125. Haddaynu xididka ka saaro, cube rootkeedu waa 5 power 3. Labada way isla tegeen, waxay noo soo hadhay. Haddaad garan weydo oo is tidhaahdo, "War heedha, seen kusoo saari karaa de waxaan ma wax iska qoran ba, five-kan meesha iska yaala?" Waxaad leedahay 125 maxaa qaybiya? 125 waxaa qaybiya five baa ugu horeysa. Minimisay u qaadanayaan five-ka markaan u qaybino 125-ka? Midkiiba imise ayuu qaadanayaa? Wuxuu qaadanayaa 25. Waayahay, 25 haddii uu qaadanayo, maxaa 25 kan u qaadanaynaa? Min shan. Shantanna maxaan u qaadanaynaa? Waa imisa isku yimiday? Saddex baa isku yimiday. Saddexdan markaan isku qabanno ayaa waxay noqonayaan radical five cube bay noqonayaan. Cubeka muxuu sheegayaa? Saddex shanaad wey buu leeyahay, oo intan waxay u dhigantaa shan ku jibaaran saddex. Waayahay, shan saddex ku jibaaran intaa marka isla tagaan, maxay ga soo hadha? Shan. Shan keliya meesha ka raadi. Marka shanta keliya ahayd waa tan halkan iska taala. Waaya, waxaan raadinaynaa, waxaan maraynaa su-aashii 10aad. Su-aasha 11aad wata halkaa inoogu qoran iyaduna. Su-aasha 11aad waxaan leenahay unarrange the like terms are, haddii la isku habeeyo tibxaha isleh waa. Waaya, tibxaha isle meesha maxaa igu qoran? Lix e baa igu qoran, sida halkaaba ka aragtid. Ikaadi. Waaya, saad halkaaba ka aragto, waxay noogu qoran lix a oo loo geeyey sideed b oo lagu daray four a oo laga jaray four b. Wixii isku mid ah ayaan isku dhinac marinaynaa. Wixii isku mid ah isku dhinac mari, oo maxay noqonaysaa? Meesha maxaan ku haynay? Lix a oo loo geeyey, maxaa kaloo a wata? Afartana wadata, four a plusna way wadataa. Wax kaloo a wata ma jira? Ma jiro. Plus sideed b. Yaa kaloo b wata? Minus four b, taasaa wadata. Waayahay, lix a iyo afar a haddaan isku daro waa 10 a. 10 a plus halkana maxay noo noqonaysaa? Sideed b oo laga jaray four a, iyaduna waxa soo haraya four b, sorry, oo laga jaray four b wey four b. Waxaan ka raadinaynaa jawaabta 10 a plus four b. Waata 10 a plus four b, wataas halkaas inoogu jirtaa. Taasaynu goobada dhac ku siinaynaa. Su-aasha 12aad baan maraynaa, hayga habaabin. Place value of underlined number is, numberka hoosta ka xariiqanin tirada godka uu fadhiya waa haye. Godka uu fadhiya, godka waxaa la yidhahdaa horta maxay? Godka koowaad tens, ones baa la yidhahdaa, ones, tens, hundred, one 10, hundred, thousand, 10,000. Halkuu fadhiyaa markaa isagu? Thousand buu fadhiyaa. Thousand ka raadi meesha. 10 maya, 10 maya, hundred maya, waa ka thousands. Numberka 13aad: the sum of interior angles, wadarta xaglaha gudaha, of quadrilateral is. Quadrilateral haddaad maqasho waa afar geesle, yana ku sirin afar geesle le ee afar geesluhu waa xaglaha gudaha ee afar geeslaha. Iisoo qabo kan, iisoo qabo kan, iisoo qabo. Way badan yihiin xaglaha oo waxaa kamid a leydiga, kamid a squareka, kamid a barbaroolaha, kamid a koorta kamid a, laakiin hadda kan inoo soo qabo. Afartan xagloodba waa 90. Afar min 90 ah ama 90 afar lagu dhuftay maxay noqonayaan? Afar min 90 ah waxay inoo leegyihiin afar iyo sagaal haddaan isku dhufanno maxay soo baxayaan? So 36 maaha? Eberkana iigu dar. 360 degree ka raadi. 360 degree waata halkaa iska fadhida. Su-aasha 14aad: look the Venn diagram, fiiri jaantuskan Venn ee meesha hoose kaaga muuqda, waa kan eh. Which letter represented the intersection? Numberkeebaa ka turjumaya wadaag? Aan ku tuso. Maxaan sawiray halkaa? Fiiri, goobaan sawiray, soo ma? Iyadaa xuduuddaa iskale. Mid kalean soo dhexgeliyey. Fiiri halka, goobo kalaan sawiray. Xuduuddan marka hore yaa lahaa? Tanaa lahayd. Haddana waa lala yeeshay oo tan kalena way ka tirsan tahay, oo tan haddii intan laga jaro goobo noqon mayso, tanna haddii intan laga jaro goobo noqon mayso. Numberka halkaa ku qoran dhexda ayaa markaa intersection ah. Numberka ku qoranna hadda waa maxay? Waa W. Numberkaasaan intersection dhahaynaa, waa W. Okay, ku soco. The measure of angle y, cabirka xagasha y waabaa lagu yidhi. Xagashan horta waa inaan fahmo. Xagashan y halkay fadhidaa? Intan fiiri, halkaa ilaa halkaa laga bilaabo waxa weeyaan 180. Laga bilaabo halkan ilaa halkan waa 180. Halkan waa zero, halkan waa 180. Inta udhaxaysa marka 180 waa inay noqoto. 60 ka mid aan hayaa 180-kii. Xagashani waa 60. Y maxay noqonaysaa marka? Y plus 60 degree waxay isla noqonayaan 180 degree bay noo noqonayaan. 60-ka wareeji. Y waxay noo leegtahay 180 degree oo laga jaray 60 degree. Markaan kala jaro, y waxay noo leegtahay 120 degree. Ka raadi 120 degree meesha. Waa kan 120 degree. Waa su-aasha 15aad ayaynu hadda ka shaqaynay. Halkaa waxaa ku eg qaybtii aan ka soo shaqaynaynay ee ahayd qaybta e ka doorada, oo waxa laynagu yiri waxaa lagu saxayaa 30 dhibcood. Waxaan ka shaqaynay 15 su-aalood. Waxaad dareemi kartaa inay su-aashii ku fadhido laba dhibcood. Waa Ustaad Farxaan Baardo kule. Insha Allah cashirka xiga intaan imtixaan qaybta labaad iskugu imaano, isku day inaad imtixaanka fahanto qaybta instructionka u horreysay aan kasoo bilaabay, qaabka imtixaanka loo galay, warqadda koowaad, qaybta ka shaqayntu su-aalaha. Horta inaad wada akhriyi karto, dhammaan wada akhriyi karto. Insha Allah imtixaanada dhan waan kasoo shaqayn doonaa intiina soo gaadha. Idinkuna dadaalaan Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo. Ardayda sideedaadka guul baan noo rajeynaya insha Allah. Ku celceliya su-aalahaad qabtaan, commentiga igu soo weydiiya insha Allah. Waxaan part two-ga ayaan kaga soo shaqayn doonaa qaybta kale ee isku aadida iyo ka shaqeeda. Intaa wixii ka horeysa, subscribe dheh, like saar, saaxiibadaadana u share garay oo la wadaag oo u sheego, ogeysiiska bixi. Waxaad tidhahdaa: "War halkan ayaa imtixaanadii lagaga shaqeynaya sideedaadka ee maadada xisaabta." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.